Aroos aan la maqaloon la arag baan kuu qabanayaa, meel heblaayaan ku geynayaa. Waxa weeyaan guriban halkaayo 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 Naasireetna may hayna, meel adigu dee ay degaan qoladani kaaga habaynayaa. Gabadhay, dee diinta Islaamkuna way noo banaysay inaynu isguursanay mar hadday reerkiini isu keen diideene, adigu go-aan soo gaadh. Maalin maalmaha ka mid ah markaa aniga inantii la soo hadashay, waxay igu tiri, anigu yaananu isku dee yaananu iska helin oonanu sheekadeediyo waxa igu isla soconin, laakiin dee inan aan dee wanaag isku naqaano oo wanaag naga dhexeeyo weeyaan. Dee waxay u tiri, waan guursanayaa, maarata waa lay guursanayaa, adeer keliya tan leeyahay, adeerkiina wuu diiday inuu i bixiyo. Dee arooskaygii baan rabaa, laakiin inaad kasoo qayb gashaan. Dee waxaan ku uri, walaal, anigu dhulka intaa leeg ma soo safri karee. Waxaan ku uri, qola xafiiskeenaa tirin inuu imanaysa, qoladaasaan laakiin u sheegin inay ku yimaadaanoo ay kaala qayb galaan. Qoladii baa markaa ka qayb gashay. Inantii waxa loogu dhigay, horta ninkani familigu kasoo jeedaa waxa weeyaan Itoobiyaanka waxaa ku jira qaar halisa oo beri midaan walaalnoo yaroo xanuunsaday loo geeyo, la idhaa waa wadaado, wadaadiba ma jirto. Ilaahu naasto. Mid yaroon walaalno waxaa jirta sankii afka dhiig ka keeni jiray, qaar loo geeyey beri oo Itoobiya jooga oo durbaana tunto oo saar iyo waxaynaan garanayn wixii Soomaalida nayn afkala gelini, adugu dee waxaynaan garanayn tumo oo cajaa'iba. Inanta buur arooska buur dheer baa lagu qabtay, buur dusheed baa arooskii lagu qabtay. Inantii hadday u qabteen, dadkii lasoo invite gareeyey waxaa la fadhiisiiyey meel buurta u dhow. Ninkii iyo gabadhii iyo niman durbaana sita ayaa buurta la saaray. Dadka intii kale meel bay iska fadhiyaan. Cuntaa lasoo sameeyey, cuntaa lasoo diyaariyey, laakiin wax bisinka loo qabtay iyo wax xagga jihada qiblada loo jeediyey iyo wax sidii Ilaahay yidhi u qala. Walaala mahadsanid qurxay muhiime. Ilaahay u qala layidhi. Markaa shaqaalihi way yaabeen. Neefkaba isagoo gebigiisaba taagan baa halkaa dhuunta wax laga geliyey. Saas ma sida Islaamkaa? Shaqo Islaamku ma laha dee. Siduu halkaa neefka markii halkaa qoorta wax looga geliyay, uu neefku sidaa u cararayey yaa oo uu weliba nimankan marka 10 7 nin tiro dhimanaha ay hareeraha ka istaagayso, oo maaragtay neefku markuu qoorta wax laga geliyo uu marba nimankan mid saa isugu marmarayo, uu dhiigga saa shakda ugu gurayo, nimanku inta dhiigga saa u qabtaan saa iskaga leefayaan, ayuu neefku baktiyaya. Saddex sac bay saa u dileen. Markaa toddoba nin baa meesha taagan iyo saddex sac, mar walba waa tiro dhiman. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Inantii markaa waxa eeg hadda inantu meesha wax lagu qalay iyo waxaa may joogin. Waxa la keenay oo laga soo dejiyey buurtii inantii iyo inankii oo afkoodu dhiig ka buuxo. Diinta Islaamka dhiig in la cabo lama ogola, I guess, oo u eeg inay dhiig cabeen. The shaqaalahayagii, they were mortified, they were scared. Inankii inantii taashka sharafta le in loo xidho ahayd, waxaa loo xidhay dhar cascas, waxay huwanay shalmad madow, waxna way kasoo dharagtay wuxuu ahaaba. Markaasaa wuxuu waxa qoladii shaqaalahabaa nin meesha fadhiya wuxuu ku odhanayaa, waxay soo cabeen neefafkii halkan lagu qalay dhiigoodii. Markaasaa midaan wada shaqaynaa wuxuu ku yidhi, oo xagay ku arkeen iyagu? Soo kuwa xaggaa sare saarnaa, inagu maynaan xagga joogno. Markaasaa ku yidhi waa loo geeyey. Sodohdeed baa timid inantii. Sodohdeedii markay timid, sodohdeed waxay wadaa neef yar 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 yaroo ida ah oo la deldelay, qoortana laga xidhay, oo dee waxaan tidhi deldelkaa lagu dilay kamaa yaquuluun, deldel qoorta laga xidhay, labada lugood iyo labada gacmoodna laga xidhay, oo koob yarina hoos yaallo. Inantii markay laga soo dejiyey meeshay timid, waa lagu yiri, "Oh, your mother in law baa timid." Ay gabadhi islaantii inantii u dhawaatay, dhiiggii lasoo lisay bay loo dhiibay inantii. Inantii dhiiggii bay cabtay. Dhiiggii inantii markay cabtay, qolka meel baa la geeyey, waa laga soo wada bedelay wixii, makeup baa soo marsatay, music yar baa la tumay. Ma garanaysaa? That was a traditional thing ay sameeyaan Itoobiyaanku. Meelaha qaar welibana waxyaaba isku khalkhaldan baa jira. Dadka Muslimiinta qaar baa idhahda waxaa loo geynayaa shuyuukh Etoobiyaan qofkan hebel. Dhakhaatiirta marka loo geeyo ayaa shuyuukh loo geynaya. Shuyuukh ma jirto. Shuyuukhda dhiiga ku waraabinaya, Ilaahay ma ogola in dhiig la cabade. Guys, tap the screen. Shaashada garaac bal.
Gabadhii markaa waxay samaysay, dee ninkii sidii bay isku guursadeen, soo maaha? Qoladooyinkii shaqaale iyagoo yaaban bay meesha ka yimaadeen. Waxay dhahdeen, "Munay, meesha waxbaa ka dhacay, waxaasaa ka dhacay, saasaa la yidhi, inantii dhiig baa la siiyey, dhiig bay naagtii cabtay, buur baa la saaray, kan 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 maxay ahayday, rag feedha qaaqaawanoo durbaana tumayaa meesha joogay, wuxuu aroos muu hayn, wuxuu sixir buu haya falya, waxaynaan garanayn." Waa ka inantii waxaa la yidhi intan dambe yadaa ka sheekaynaysa mogtiin. Inantii markaa waxay samaysay 40-ka cisho ee ugu horeeya reer la yahay, inantan waxa lagu qabayaa duurka. Waxay tiri meel duuraa la geeyey. Meeshii duurkii markii la geeyey baa waa buulna looga dhisay, buul yaroo laba daryaala de buulka xabashada, buulka Soomaalida oo kale maaha. Buul baa inantii loo dhisay. Buulkii markii inantii loo dhisay, waxay tiri wax aynaan inagu garanaynin, hadda cidla ciirsilaanu joognaa, ayaa qada keenaya, wuxuu keenayaa quraac iyo cashaa imanaysa, quraac iyo cashaa la keenaya, isagaa doonaya, isagaa keenaya. Laakiin anigu xataa maalin uu isagu maqnaayo uu tegay oo uu yidhi magaaladii baan kusoo noqonaya, adigu guriga iska joog, aan baxay, magaala xataa ma soo ifba, ma soo qaac, magaala xataa ma jiro. Habeenimadii ninkii markuu soo noqday wuxuu igu dhageyso, xagaad qabatay xalay? Maanta intaan maqnaa xagaad ku maqnay? Markaasay ku tiri, maanaa meelba tegin. Naa waa tagtay maanta, markaad maqnaa xagaad qabatay? Maxaad soo eegaysa? Maxaad raadinaysa? Waata ku tiri, waxba maan eegin, inay magaalooyin meelahan ka dhowday baan eegay. Markaasuu kuri, magaalada ugu soo dhowey 5 saacadood bay noo jirtaa. Haye, oo cuntadan iyo waxaan la keena hataa halkaa laga keenaa. Waxay tiri ninkii anigoo sidaa u arkay unbay wiilashiisaasi gariireen, labada wiiloo keliya taasaa u gariiray. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waa ka ku yidhi, aniga su-aashaas kule mar dambe hay weydiinin, ma garatay? Meesha laga keenana waxba kaama gelin. Ma dhartaayo? Ma cunta? Haa. Cunto fiican ma tahay? Haa. Waad idab daran tahay, maxaa aniga ii weydiinaysaa meesha laga keenay? Wuxuu ku yidhi 40-kaa cisho, muddada intaa 40-kaa cisho lagu jiro, gabadhay, aniga wax su-aala hay weydiinin, uurna ha qaadin. Waxay tiri anu markaa hadalkiisa mabaan sii weynaysan, aniga waxa wax walba waxa igaga weynaa ninkan markaan su-aasha weydiiyey maxay indhihiisu sidaa ula gariireen. Waxay tiri aad baan u shakiyey, aad baan u baqay, waxaan sidhi tuko, waan iloobayba meeshii laga bilaabayay weysada, meeshii laga bilaabay oo Bashiiroo mahadsanid walaalo, meeshii weysada laga bilaabayey, wixii la odhanayey. Waxay tiri markaan iguba soo dhici weyday weysadii iyo Ilaahay de waan garanayaa, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waan ku salli kare. Mahadsanid walaalo, thank you. Waan garanaya Ilaahay, waan garanayaa Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, waan ku saliya nabiga, ma garanaysaan dhammaantiin. Laakiin salaadii meel allaaliyo meelaan uga bilaabo waan garan waayay. Waxay tiri markaan aad maaragtay sugu dayay gebigayguba aan saa u xanaaqay, timaa saa isku qabtaan, sidhi maxaa igu dhacayay, ayuu ii yimid isagoo raaxeeya wada, isoo ag fadhiistay, wuu hag buu isiiyey, maxaa kugu dhacay? Maxaa iga raali noqo, aad iga raali noqo. Kadibna aniga ileen culayskan i qabtay haddaynu dad magaranaysaa muslina nahay, inta badan Ilaahay waxaan xasuusanaa markaynu diiq ku jirno. Ilaahay daa inoo fududeeyo, laakiin it's a human thing inay marka Ilaahay dadku inta ugu badan waxay xasuustaan, soo maaha? Dee anigoon ku jiraa kuwa de Ilaahay inoo fududeeyo xusuustiisa iyo dikrigiisa, aamiin. Gabadhaasi markaa ay isku dayeysay inay tukato iyo waxaan waa markay diiq dareentay, ay ninkan ka dareentay weji xumada iyo waxan iyo like wiilashan indhehe gariiraya filimaantan. Ninka markuu markaa isa soo dejiyey bay ku tiri, su-aal baan ku weydiinay. Wuxuu ku uri, miyaana waxaan wanaagsan inaanad su-aal i weydiin baan ku Uub! Cuudu billah, may soo weerareen Ingiriiska dee kuwa ugu waaweyn baa jooga dee, shayaadiinta iyo balaayada. Cuudu billah shaytaan rajiim. Istaji, istaji walaal, annaga waxaan ka adag, Ilaahay baa waxaan ka adag. Wuxuu ku uri waxaan jeclaan lahaa oo noloshuna ku hagaagi lahayd inaanad wax su-aala i weydiinin intay 40-kaa cisho laga baxayo. Anigu 40-kan cisho qofku markuu faal sameey, qofku markuu faashado imise maxay ahaydey maalmood baa waxba laga aqbalin? Ma 40 cisho mise waa 9 cisho, 90 cisho?
Markuu hee?
Qof markuu faal sameeyo, qof loo faaliyo dee, aniga God forbid.
40 cisho.
40 cisho soo maaha?
Mashirka waa generally 40 days.
Okay, ha toba ninkani 40 cisho gabadhan rabaa inaanay wax su-aala weydiin. Gabadhii markaa waxay samaysay, ninkii waxay ku tiri, maya, su-aal yaroo fudud baan ku weydiinayaa. Wuxuu ku yiri, waa yahay, laakiin haddii aan xanaaqo marka su-aasha ay weydiiso, jawaabteedii waa haysataa. Thank you. Like su-aal xun baad i weydiisay, haddaan laakiin kaaga jawaabo, it's fine, kaamana cadhoonayo. Waaya.
Waxay ku tidhi, hadalkaad markii dhoweyd ugu tidhi ee ahaa uur ha qaadin muxuu ahaa? Wuxuu ku yidhi, haddaad uur qaado 40-kan cisho gudahooda, haddaad uur qaado, waxaan dhalaynaa ilmo mucawaqa ama ilmo yaroo disable. Waxay ku tiri, maxaad ku garanaysaa adigu? Yaa kuu sheegay? Waxay tidhi ninkii gebigiisuba intuu dee maaragtay filinkartoonku markuu qoortaas casaato, intuu gebigiisuba xanaaqay buu laag qaaday, igaga kiciyey meeshii. Igu miyaanan kugu odhan su-aal xun aniga hay weydiinin? Waxaan aad iskugu dayay inaan good husband kuu noqdo, nin fiican kuu noqdo, ku daryeelo, ku hagaajiyo. Afkaasaa lagaa falay. From now on, 40-ka cisho intay dhammaanayaan afkaaga waan xidhayaaba. Waxay tiri wuxuu soo qaaday halkaa alaab masar iyo wax yaalay, mise waxay tiri rida diirkeeda, maxaa la dhahdaa, skinkan sare, maxaa la dhahdaa, waxbaa la odhan jiray, haragga, harag buu soo qaaday, harag buu afka igaga xidhay. Qarmuunkiisa ka waran, neef dhintay haragiisa hadda afka lagaaga xidho. Waxay tiri markaan wax cunayana wuu iga furayaa, inta kalena wuu igu xidhaya, labada gacmoodna wuu iga xidhaya, labada lugoodna wuu iga xidhaya, afkana haragaas igaga xidhaya. Marka wax la cunayo iyo marka suuliga la geliyo baa la iga yara furaya, because afkana ay cuncunaya ma aamusi karay. Wuxuu ku anu waxaan rabaa inaad caruur stronga ii dhasho oo caruur waaweyn oo caafimaad qaba aan dhalno. 40-kaa cisho intaynu ku jirno waxba ma dhalayno, gabadhay, uurnima qaadaysid, su-aalahan badanna iga daa, waa ku kaa. War bal 50-kee gaadha, maxaa qabanaysaan? 160 qof baa tiin. Shaashad qaraaca bal, khayr Allah idi siiyey. Commentkii xataa waa idinka xidhay, commentka waa idiin furayaaye, shaashada qaraaca bal. Inantii waxay tiri markaa 40-kii cisho way dhamaadeen. 40-kii cisho markii la gaadhay, xafladii arooskayga filimaanta Hindiga dhiigga la cabayay iyo qurunqaraarhkii ayaa oo kalaa la qabtay. Waxay tiri Soomaalida ma aragteen marka la tago meelahan islaamuhu durbaanada ka tumaan ee maxaa la yidhahdaa, dee nebi ammaanka lagu qaaday, islaamuhu ku jiboodaane, ma garanaysaa? Waxaa la yidhaha halkaa waxaa soo fadhiisanaya Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani iyo lagu halaaba lug ku fadhiista naayaadha. Waan tegi jiray, ma garanaysaan? Anigu waan garanaya. Waxay tidhi waxday aynaan garanayn oo farda wataa meesha ku boodayday. Waxay tiri wax kalena lama cabeynin, waxa la cunayay hilib qaydhin oo sidiisii iyo neef sidiisii lasoo qalay oo midmiddo lagu dhuuqayo iyo dhiiggana waa la cabaya. Sharaab ma jiro, wax kale ma jiraan, macmacaan ma jiro, waxaasoo dhan iska ilow. Dadkoo dhanna waxa lagu yiri lug ku fadhiista, qof walowba lugtaada ku fadhiiso. Marka hal lug baad dhulka dhigaysaa, ta kale waad laabaysaa. Dee anu waan garanayaa islaamahaasi dhiigga ma cabaan, laakiin de waxaasoo kalaa la sameeya markay xadraa la yidhaa, markay xadradu buuxsanto, ma aragtay, Soomaalidu qof walba waxa lagu dhahdaa lugtaada ku fadhiiso. Marka lug keliya dhulka dhigaysaa, lugtaadaasaad ku fadhiisanaysaa, dee space ma haysatid aad saa ugu nafistid, adhaxda adoo ka jabaad hadhow meesha ka baxay. Dee baltiyo aduu qaar gaalii samaynayaan ka warrama. Gabadhii waxay tiri habeenkii oo dhan ilaa intii waagu ka baryayey baa halkaa waxaad fardamooda boodayay. Waxay tiri sidaan halkii u fadhiyey baa waxa niyadda igaga soo dhacday shaydaanka iska naar. Hal mar baa shaydaanka iska naaray. Waxay tiri wixiibaa ilaa macaaninkii ma joogaan meeshii, xafladii dhammaydii wixii maba jiraan, gurigeyga baan iska fadhiyaa. Shaydaankii bay markaa naartay mugta, niyada shaydaanka ka naaray bay tiri. Waxay tiri 24 saacadood kadib ninkii baa soo noqday. Ninkii markuu soo noqday wuxuu ku yiri, gabadhay, dembi baad gashay, gunaa baad samaysay, dembi weyn baad samaysay. Haye, dembigaa aad samaysay waxaad kaga ma garanaysaa, maxaa la dhahdaa, dee waxa la bixiyo marka dembi la galo maxaa la dhahdaa? So inagu dee dembi dhaaf ma lama idhaahdayo, toobadkeen. Wuxuu ku yidhi minkaaga weeyaan xilligaaga dhaafay, waa inaad minkaaga lagaa saaraa. Hoogyo halaagyo waxaynaan garanin baad noo dirsateen. Waan idiin furo commentkiina ka qaylisaan commentkiisu. Turn on the comments. Gabadhii wuxuu ku yidhi surgery baa lagugu samaynayaa, makaankaa lagaa soo saarayaa. Dee waxa weeyaan say goodbye to inaad wax dhashid. Dee maxaa la idhahdaa, makaankaa la idhaha malaha. Yaa isiixinaya caawa?
Nayaadheen waxaana fuliynimii.
Na annagaa baqanayna fulaynimadu maxay ahayd?
Maxaad la gurigaaga baqaro ku shida de.
Annagaa baqanayo, odayga halkan ku jira.
Maxaad la baqan? Baqaro shido.
Billaahi min ashaytaan.
Suuratul Baqara shido. Albaabka gurigaaga ma soo istaagi karo.
Waan shidanaya, layskuma inaan shidanaya, waan shidanayaaye.
Cabsida sidaasi waa shirkiyo, naga daanayaa, waa shirki cabsida saasi.
Walaal, maya, waan shidanayaa, qur-aan baan shidanayaaye. Waa
Cid laga cabsada Ilaahay baa ah naga jooga. Cid laga cabsada Ilaahay baa u mudan.
Dhegeyso, dhegeyso. Saaqid waa runta. Saaqid wuxuu yidhi halkaa noogu daa. Just to finish. He start waa finish.
Naftaa Haysay show.
Wuxuu yidhi halkaa noogu daaniyo. Waa sheeko waalan madaan odhanay. Gabadhii waxaa lagu yidhi dembigaad gashay.
Way, cabsida saasa Ilaahay baa idinka mudan dadow. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedu rasuulullah.
Ku soco, ku soco, ku soco. Way iska kaftamayaan, iska daa walaal. Shayaadiintu wax laga baqa maaha. No matter how they think they are strong, they are not strong. Gebigoodaba shaydaanka marka la naaray kala dhuusaane. Maxaa ka baqaysan? Shaydaanka iska naara. Waxa weeyaan Ilaahay unbaa laga baqaya keligii. Waxa dhacay markaa inantii wuxuu ku yidhi dembigaa aad gashay labaad kala dooranaysaa: in kow lagaa siiyo, kow yaa oo dee anigu kaama celin karaye, maadaama oo dembigaa gashay in kow lagaa siiyo, waxaad kala dooranaysaa inaad makaanka dhiibto. Waxay tiri wax kale miyuu jiraayo lagu aan kaga badbaadaya? Wuxuu ku yidhi waxaad kaga badbaadaysaa in oo kale inaad koob dhiigaaga ah aad shubto. Waxay ku tiri haddaba qofkan ma garanaysaa dhakhtarkan qaliinka fulinaya ama dhiiga iga shubaya ama makaanka igala baxaya waayo? Wuxuu ku yidhi waa Ibliis. Miyaa Ibliisa? Ma jinkii Ilaahay qur-aanka ku sheegay weynaaba? Astaghfir billahi min ashaytaan rajiim. Haa buu ku yidhi. When it comes to the, ma garanaysaa, operationska sidaa u waaweyn isagunbaa fuliya. Acuudu bicisati illaahi wa qudratihi, acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Wuxuu ku yidhi markaa adigu go-aan soo gaadh: haddaad dhiigga koobka dhiigga a shubayso, haddaad makaanka magaleenka dhiibayso, haddaad wixii kalena muxuu ahaa, labadaasunbuu habantay u malanay. Zakariya Qurba fulay fulay caar weyn. Haa, Itoobiyaankii bay guursatay dee. Waa maxay dadkan sheekada? Ma Itoobiyaankii bay guursatay le inantii markaa ilan hadday ma garanaysaa miinka dhiibto, haa, iyo in lagu dilo. Hadday markaa dhiibto dee khalaas, if iyo aakhiraba waa seegtay dee, adduun iyo aakhiraba waa seegtay. Waxay ku tiri markaa way la sheekaysatay markaa waxay ku tiri haddaan waayahe maxaa lagu samaynaya? Wuxuu ku yidhi inta la jarjaro ayaa gebigiisaba la shiilaya, sida snackaa loo cunaya. Yaa baasee cunaya? Wuxuu ku yidhi madaxdayadaa cunaysa. Hoogay oo baay, ma aniga waxayga? Haa, dhiiggana wuxuu ku yidhi dhiiggana adaa sanka iyo dabada lagaaga shubaya. Alla reer TikTok oo ribiga liidka suurid idinku bal waxaad iga rabtaan inaan ku sheekada.
Naa haynantan hoog iyo halaaga socday.
Hoog iyo halaag. Caawa hoog iyo halaag.
Waxaan ku yidhi Ilaahow tooba reer hoog iyo halaag, Ilaahow tooba halkaa kusoo qora.
Zakariya Gobcii wuxuu guri, Zakariya Gobcii wuxuu guri walaa subaxa ka sheekeyso. War subaxa aniga laftarkaygaa shaqo tegaye. Astaqfir Allahi alcadiim, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waxay ku tiri markaan wixii anigu eegay, Ilaahayow tooba, Ilaah noo naxariiso. Mid ninaa soo qoray sankiyo dabada ah, afka caadiga iyo af yartaa dee lagu yiri soo dhigo. Haye walaal, waan idiin dhaweynaya walaal. Haye, idinkaa iga qoslinaya wallahi, reer kabad baa iga qoslinaya. Nin baa soo qoray afkiyo dabada ah. Haye, I'll close the comments. Shaashada garaac waaya, I'll close the comments. Astaqfirullah, layla noo dambi dhaaf. Na comment kalki laga xidhay mee waa iloobay. Shaashada inoo garaacay dhaqsada. Gabadhii waxay dooratay mar hadduu wuxuu dhiiggeedii u yaho, waxay ku tiri markaa dhiiggeyga ma waxbaa lagu daraya? Waxba laguma daraya, dhiiggaagaasumbaa lagaa shubayaa, kadibna afka iyo af yartaa lagaaga shubaya labadaba. Kaasay doortay, kaasaa ugu fududaadee in la dilo iyo in lagala baxo wada adkaayeen. Waxay tiri kii baan doortay.
Tii markaan doortay, waxay tidhi sidaan iskaga jiifay oo maad aragtay ayuunbaa sidii wax hurdoonaya oo kale yar ayaa noqday. Waxay tidhi been idinma sheegaye, toos baa gacanta lii suuxiyey. Xididada maaragtay halkaa ku yaala, dee dadku inta badan maaragtay markay dee isdilayaan iyo waxaas halkaasay iska jaraan, because halkaa xidido waaweyn baa mara mogti. Halkaasaa waxay tidhi xataa may dareemin koobkii dhiigoo ag yaalla, gacantii oo duuduuban. Maxay tiri sidii wax seexdoo kalaa noqday. Kadibna wuxuu igu yidhi anaa la iisoo igmaday inaan hawsha qabto. Marka waa sidaa. Gabadhan lama raba inay su-aal ninkan weydiiso. Su-aal hadday gasho khalad baad ku dhacday. Iminkana waxa weeyaan xagga hore iyo xagga kalea lagaaga shubayaa saliid kulul baa lagu odhanaya, haddii kale way ku cimro qaadatay. Waxay tiri salaadii ma garanayo halkii lagaga bilaabayay. Naagtaydii 10-ka jus ee qur-aanka xasuusnayd midh qalbigayga wixiiba uu sii daayay. Bismillaahi raxmaan raxiimtii wuu sii daayey, faatixadii buu sii daayey, laakiin shaydaankana inaan naarana dee taasaa iga raacday. Waxay tiri waxba in hadal idinku daalin, laygu shub afyartii halkii kaleba laygaga habeeyey intii dhiig ahayd laygu lis. Haddii laygu lisay inay jaabo, don't run away man, I wanna finish the story. Waryaa kii fuleygii baa soo qabsaday, wax Sakariya Kobciye kusoo qortay meesha, waryaa fuley. Anyway, waxay tidhi in muddo ah baan dee qofkuu xanuunsanaya mogti meel aan lagugu talagelin marka dhiig kaa galo, qof muslina tahay dee waa dee waswistay, waa xanuunsaday. Waxay tidhi markaa ninkii dee maad aragtay nolol caadiyaana dhex martay. 40-kii cisho way dhammaadeen, xafladii waanu dhiganay. Ninku wuxuu haddaba iminkaan caruur dhali karnaa, caruur dhalidaa. Waxay tiri waaniga ka meeraysta ninkii kul wariyaa asalaamu calaykum, waxaan doonaya inaan magaaladay geyso, magaaladan rabaa inaan tago, waxaan rabaa wax dhaqankayga ku jiraa jira. Markaa mar haddaynu caawa dee wixii ka dambeeya xafladan aynu noqonayno nin iyo naagtiis. Waxay ahaayeen dee markaaba nin iyo naagtii way ahaayeen, laakiin dee ma garanaysaa uurkii meesha kumuu jirin, ninkaa wax farsamaynaya, ma garateen? Dad waaweyn baa tihin, waxba laydinku sii guda dhici maayo. Waxay ku tiri aniguna waxaa jira wax dhaqankayga ku jira oo intaad habeenkaa aan ninkaaga waxaan kugu gororin aan samayno. Markaa magaaladay gey, magaaladii buu geeyey, farmasi baan tegey bay tiri. Farmasigii markaan tegeyna waxaan kasoo urursaday dawadii uurka la iskaga ilaalinaya. Inay jaaba iga baxsanaysa. Where is inay jaabo? Come back, come back, come back, come back, I'm finishing the story. Waxay tiri waxaan soo wixii uurka la iskaga ilaalinaya waan soo iibsaday meeshiina waan kasoo baxnay. Marka dee dad caadiya noqono, waxaan soo dhex tegnay gurigii. Ninkii wuxuu bilaabay un xalayna inan baa inoo dhashay, waxba anigu ma arko, xaguu ka dhasha mey inanku. Qofkani ninkani wuxuu ahaa nin horta aan idin dhamayo. Gabadhii markaa waxay samaysay waxay birth controlkeedii bay iska qaadanaysay, wax walba way iska waday. Habeen habeenada ka mid unbaa ninkii oo aad u cadhaysan baa guriga yimid. Gabadhu kiniinaday cunaysay sideedii sideed midhoo kiniin bay liqday. Sideedii midho kiniinoo liqdayba ninkoo gacanta ku sugan baa guriga yimid. Wuxuu ku yidhi dhegeysa walaalay, process adag baan kula maray, noloshaasoo dhan baan kula soo waday, intaasoo waxaan mixnadood baan kaala soo baxay, dee inaad reerii noqoto ma doonaysid, maxaa dhacay walaal? Iyadoo cunto u diyaariyey oo waxay tiri dee aan nimco ku jirno oo aniguna aan dee ninka iska cafiyey, ninku si kastoo uu igu fiicnaa, laakiin dee meel aan kusoo noqdaana ma jirin, familina ma haysto, cidna ma haysto, dhiiggii wixii laygu shushubayna laygu shushub. Iminkana wixiiba wada dhammaan, ninkii caadi iska noqoy, guri caadiya iska degnay, waxaas laa noloshaada iska wada, laakiin kolley iyo kol acuudu billahi min ashaytaan rajiim skami maan yes you did. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim iyadaa qof qabiluun.
Dhaawacay.
Alla baay uu iska soo galay una wax saas baan ishaydaasun baan wax saa u taagan arkay oo saa isku qallajinaya, war naga tag.
Dad noocaas tiri waa ibliis.
Ibliis baa halka soo istaagay baan sira dagaalka gal, dagaalka dhexda xidho, aad iska celisid ibliis, ibliis ka carari maayo, laabtan ka laagaya. Wuxuu yidhi, adu maxaad ka sheekeynaysa? Waan baqay, telefoonkaa kasoo damay, wax kale nama jirin meesha. Alxaasil almuraad, inantii waxay ku inantii ninki wuxuu ku yidhi markaa dee reer ma doonaysid walaalay inaad ii noqotid. Maxay haydey dee mar haddaad waxaan isku gurayso oonad rabinba inaad uur ii yeelato, anigu waxaan qabaa naag jinaa, naagtii baaba waxaan rabay ii dhashay. Markaa laba arrin baad soo gelaysaa: inaan ku fasaxo. Haddaan ku fasaxo buu ku yidhahday, maalintaad naga tagto yaa wad saasaad u sixranaanaysaa madal xayaa, nolosha inta ka dhiman waxaad ahaanaysaa qof dhiman, wax ka siihiin indhaha lagaa fadhiisanayaa, dhagaha lagaa fadhiisanayaa, curyaan baad noqonaysaa. Maad aragtay dee waa lagugu jiraa.
Laakiin haddaad muddo 8 sannadood aad gurigan igula noolaatid aniga, 8-daa sannadood kadib ayaa lagu fasaxayaa. Inanta 8-dii sannadood bay sugaysaa dee. Imika 6 sano, 7 sannadood oo dhowdhow baa u dhacay. Waxay sugaysaa waqtigeediiyo dhulka Itoobiya joogtaa. Maxuumay dhalay? Naag caadi oo la qabo guri joogta dee, oo ninkeedii oo xerta la shaqaystay Ibliis ay walaalayihiin ula joogaan.
Sideed badan sheekada.
Naag jinana uu iska qabaa, naagtaasaa wuxuu dhalaysa u dhasha, iyaduna way u joogtaa. 8 sano markay dhamaystay dee soo helaysa. War guriga isla galaan, waa laba qof oo caadiya. Maxaa idinka siiya sheekha? Laba marka dambe minka intay ka saaraan, intay u suqaariyaan, iyada afka kaga shubaan. De walaa iyadu waxay tiri 8-daa sannadood baan siinayaa ninkan, 8-daa sannadood uu ila ballamay. Sheekh Dirirku xagguu joogaa? Inantu xaggay joogtaa?
Walaal.
War adeer, ninkan dhulkiisay joogtaa, ma Tigreeba, ma balaaya, meeshay joogto Allahu yaclam. Laakiin inantani Sheekh Dirir maxay ka doonaysaa? War laba waa two choices bay haysataa dee. Anu maxaan ka garanayaa walaal? Hadduu fasixi waayaday u taallaa walaa, iyadaa dee baxar ku jirta, anigu ilan Ingiriiskaas ka fadhiya walaal. Sheekay ku nacay aniga walaalka inta Itoobiya la geeyey hadda waa wallaahi anigu waxaa hooyaday iyo aabahay soo arkay maan idiin sheegaya. Ma garanaysaa? Sankaasunbaa markuu wax cunayo dhiig laga furayo. Drrr. Dhiig aad yaabtoo badan. Itoobiya la geeyey. Itoobiya markii la geeyey, dhakhaatiirtii loo geeyey, dhakhaatiirtii waxay waxba ninkan ma hayaan. Madaxiisa waan eegnay, meel walba waan eegnay. Waxaa la yidhi markaa gabadh turjumaanu ahayd baa oo Soomaaliyada waxay ku tiri reerkii bay ku tiri, nin wadaadaa jiro oo laga daba dhacay oo hebel hebel la yidhaahdo oo Oromo ah oo meel halkaasi joogan, kaa ugeeyey, kaasaa inanka kala tuuraya. Sheekada haysa miskiinka iyagii yaraa inta la qabtay oo la xidhxidhay isaga iyo aabihiiba ayaa dhiig dhashta lagaga saaray. Wacdhe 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 wacdhe, oo afka laga mariyey oo indhaha laga mariyey oo hooyadii laga kaxiyey, isagoo naftu un aanay ka bixin oo dhiig lagu radiyey oo waxaan kuuri balanbalay oo candhuuf wixii odayaasha huurahayeenna ku tufeen ayaa laga soo saaray meesha. Ma garatay? Markaasaa markaan kuuri, war maxaad ka fahantay waxay akhrinayeen? Wuxuu waxaan ka fahmay un Muhammad, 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 that's it. No sallallahu alayhi wasallam, no alayhi salaatu wasalaam, nothing else. Waxaan kuuri wax dhiiga ma cabtay? Wuxuu ihi sanka igaga shubeen oo afka igaga shubeen. Wuxuu ihi inta iyagu igu shubeen baabay sanada iga soconay. After so many years baa la ogaaday inuu maaragtay laftan hoosteeda inuu nabar ku leeyahay baa la ogaaday.
Inanta markaad
After so many years waa la yidhi waxaasaa dhiigga ka keenaya, halkaasuu nabar ku leeyahay, nabar dushan saraa maaha, nabar hoosta ah. Ma garateen? War anigu runta makuu sheegaa, waan ka baqaa walaa, anigu inanta waan iska ilaalinaya walaa bile walaa aniga laftarkayga iisoo dirtaa lay qaadaa.